Bini'aadmi taasuu ka hadli lahaa. Hadduu bini'aadmi yahay taas ayuu ka hadli lahaa. Waxaan iminka socda lagu kala teg Laascaanood, Gooja Caddana lagu kala teg, gurigaagii bay hor taagantay. Waxba ina bixiyo waxaana waa ku wari ta iminka taagan ha laga hadlay la walaaqayo ayaa meesha yaalla. Ma aqaan munaafaqadda anigu horaan uga hadlay buu ku leeyahay. Too late. Yaa 7 sannadood baanu ka hadlayn. Haddaa wax maqlaysaa aan lahayn waryaale shaqo kuma lihin, hooyadeen ma leh, aabaheen ma leh, ayeydeen ma leh, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay waan idiin sheegayaa maanta, waynu aragnaa inaan wax maamulo aynu gacanta ku hayna aanay jirin, uun been aynu hayno, been been baynu haynaa iyo munaafaqad baynu haynaa, wax kale ma hayno, baroor baynu haynaa. Dadka waa wuxuu yidhi ama ragga waaweyn lama doondoonto ama marka dambe lama yaabyaabo. Saddex intaasaa layna abhinayay oo layna abhinayay, iminkaa maxaabiis lagu wareegaya. Bal ka warrama, weli dadka caqli xun intaan dunida marayay Isaaq maan arag. Magaca iyagii wuu baaba'ay. Waxaanu nagu soo hadhay inaannu been masaarifsanno oo oday weyn oo macooyinta soo fadhiiso been ku garoociyo sidan iyo sidan, sidan iyo sidan, oo degaan aanaan shaqo ku lahayn ay ku riyoodaan, ay ku riyoodaan. Marka waxaan idin leeyahay saaka wax inoo yaallaa oo inaga yaallaa ma jiro ee reer walowba danahaaga ka tasho. Beeshii Garxajis baa soo hadhay buuraha fursana, iyadana barobagadaa laga sameeyey ee lai buurta ka soo degay iyadoo lagu sii qulqulayaanu aragno. Maalinta ka soo degtaan ina gumeed u diyaargarooba. Anu run baan idiin sheegaya, meeshan wax maamul la yidhaahdaa ma jirto, wax maamul la yidhaahdaa oo aynu haynaa ma jirto. Afar dhaybar bay isu keen hadheeyey, ganacsataa isu keen hadhaysay, nafarkii bariiskaabaa la yidhi dhakada ha laga saaro ee qofku cunayay hala saaro lacag oo maqalkii loo farfadhiistay udhaladii. Weli umaynaan soo joogin, umaynaanaan fadhiyin. Shacabkanina waa dulli. Anigu shacabka waxaan meesha haysta waxaa ka xun shacabka, shacabkaa barooranaya ayaa ka xun. Markaa waxaan leeyahay Garxajisow, maanta aayo waxaad leedahay buurtaa, aayo buurtaasaa ku hadhay. Maalintaad ka soo degto ina gumeedu diyaargarow. Run baan idiin sheegaya anigu maanta degaankiina maamusha, canshuurtiina joojiya. Salaadiin hadday tahay, hadday guddi tahay, hadday ganacsato tahay, nin waliba danihiisa wax Ilaahay ka baqaya oo ashahaadanaya kuma jiraan. Nin waliba dantiis ayuu doonaya ummadda dhiiggooda inuu qubato, dan uu isagu leeyahay. Wax ka hadlaya ummaddaa la baabi'inayo, ummaddaa dhaqankoodii la rogayo, ummaddaa diintoodii la baabi'inayo, ummaddaa laysku dirayo, ummaddaa deriskii madaxa laysu gelinayo, nin ka hadlayaa ma jiro. Hargeysaa shacabka lagu waayo mid baa wuxuu yidhi war dagaalka Laascaanood ka socdaa mala 10 sannadoodiina soo gaari maayo. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waan yaabo. Gacan Libaax baa la fuulay, Hargeysa waa taruxantay ee la ilaaweyba Gooja Cadde iyo beeshii la galay iyo wixiiba waa tii la ilaawey. Waayo waa munaafiqiin. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer inay cadaab ku jirto, galbeedna raaxaysto unbay ugu talagaleen. Wallaahi baan lagu, wallaahi baan iyo bilaahi iyo tallaahi, qaarra aanay shaqayn, muxuu ahaa, casiir aanay ku cabayn, qaarra aan xabadi wallaahi kala goosanayn. Way isu wada yeedhaysaa baan idin samarrona waad aragtaa, halkaasay iska taagtay. Nin yaroo Maxamed Abiib la yidhaahdo ayaa xaq run ka hadlay, Isaaqoo dhan miidhigu soo gala. Waa wareey, waa wareey, inankaa yar wuxuu la shaqeeyaa Cabdirasaaq Khaliif. War Cabdirasaaq Khaliif maahe, runta idin gubtay Isaaqo. Runta waa idinka, runta ma hayn kartaan. Wallaahi baydaan hayn karin oo bilaahi hayn karin oo tallaahi hayn karin. Way ninka raga ee asalkaabaa runta qaata, xaqana sheega, xaqiiqadana ku seexda. Laakiinse idinku inaad been isu sheegtaan Oo brobaganda isu sheegtaan oo waxaan jirin isu sheegtaan oo akhyaal ku noolaataan ayaa wallaahi u nooshi. Gacan Libaax laga soo degayaana ma jirtee, waa lagu soo daadegayaaba. Been idiin sheegi maayo, waayo dulmigani wuu laba qarxay oo wuu saddex qarxay oo wuu afar qarxay oo wallaahi bilaahi beelbeel baa loo kala go'ayaa. Xuduud qabiileedka uu gumays joogo Dhulbahante ayaa reer weliba xuduudda uu leeyahay joogaya oo wixii ka dhacay isagu mas-uulka yahay. Ogaada taa, la wada ooli maayo haddii ay sidan kusii socoto. Canshuurtiina la joojiye. Meeshan dal ma hayno, dadna ma hayno, dadna ma hayno, dalla ma hayno. Dhiiggiina la kala baxay. War ma 12 jir aan qoriga wuxuu yahay garanayn ayaa la raraya oo meel xergega boolaha xergega lagu daadinaya. Xaguu qabtaa? Wuxuu yidhi maalintay bilaabantay yaan geed ku tuuray qorigii. Geed miyuu qaadi karaya? Masaa la yidhaha waryaare kan maba dilayne mana xidhayne, guri baynu geyna u maydhana, reerkoodii baynu dirayna. Marka war waa cajaayib mucjisooyinka ka dhacay weeye, mucjisooyinka Isaaq sameeyey weeye. Carruur la raro oo in la soo dilo loogu talagalo inan yar aan tareerin garanayn oo aan garanayn ciidan wuxuu yahay oo ayaa inta la raray iyo oday gaboobaan ordi karay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa cajaayib waxaasaa dhacay. Midda kale dee nimankayna horena waan idinku sheegay, nimankaynala joogi nimankaasaa haystay dhulka, iyagiina reerkoodii bay noqdeen. Barwaaqo.
Halo. Ii waran adeer.
Maxaad sheegtay?
Sultaan Dubad halo. Khayr oo khayraale.
Ka warran buurtii Gacan Libaax, bal ka sheekee.
Dee buurtii Gacan Libaax.
Markaasaad joogtay, markaasaad fadhida.
Halkaasaan xarfanayna ayaan joognaa, laakiin may imika ma jooga, Hargeysaan joogaa.
Waa gartay.
Laakiin waxaan ku uri dee waxay kaga dhigtay.
Waa gartay.
Halo. Niyaddaa lagu dhistaa baan ku uri, niyadoo deedna way soo degeen, nimadiina way soo degeen. Deedna waxaan ku uri sidii gooja cadda iyo loo hadalhayay iyo waxaan ku uri reerka iyo reer awowgaa Dhubaantay oo afka loogu hayay unbaa halkan buurtan waxaan ku uri fuulay nima yaryar.
Waaye.
Dee waxaan ku uri dadkiiba adiga waxaan ku uri xaalkooda aad aragtid baan ku uri la wada waashay. Gacannimaa xunay kaga dhigtay, gacannimaa xun, gacannimaa xunay kaga dhigtay.
Waa gartay.
Dee guusha maanta reer awowga hanteenna waxaan ku uri silmaqabaa lawsahane, waxaan ku uri geedigii Garxajis lagu soo guurayay baa Ilaahay ku fashiliyay halkaa.
Walle waa runtaa walle.
Marka koowaad dagaalka reer awowgay ku dhacay anagu nagu socdayna loogu heshiiyey.
Nacam.
Ilaahay waa horta waa la dhaafiyo, xaggaasuu qabta.
Sax.
Madaxigaalihiina Ilaahay ma guuldarreen reer awowgay. Waxaan ku halkiina loogu tashanaya da Ilaahay kama maqnayne, iyadoona loo tashaday waxaan ku uri oo ciidankii iyo hawshii laysu dabartay la damcayn afar goobood ciidan loo qaybiyo, madaxtooyada iyo Gacan Libaax iyo madaarka iyo maxaan kuu sheegay meesha laguna madaxtooyada, afartaas lala doonayo dee ciidan.
Haa.
Waa tii de waxaan kuri musiibadii rabbaaniga ahayd, duufaantii waa tii dhacday.
Waa run.
Dee halkaana Ilaahay kama maqnayne waxaan kuri waa adiga arkaya wixii ka dhacay ee lagu fashilmay.
Waa gartay.
32-kaa sano wixii la dhoodhoobayay un ay daqiiqada waxaan kuri yimaadeen halkaa.
Ma islahayd waxaasaa ma u fadhideen?
Wallaahi bilaahi laba baysa saareen, laba tooga baysa saaran buu halkaa 8 bilood la isku horfadhiyey. Ee waxaan kuri caray wirayda la hayay baa waxaan ku uri 30 daqiiqo gudahood waxaasi ka dhacayaan weligeena meesha ma soo dhigan, laakiin Ilaahay isaga xaqa dee kafadii miisaanka saara.
Waaye.
Marka waxaan leeyahay reer awowgana dee hambalyaa leeyahay. Anigu waad ogtahay oo dee cid maanta loo kala sooxayay may jirin, cid walba dagaalka way ku dhimatay, amba waan ku jiray.
Waa run.
Haddana yacnigii dee in badan baan u yeedhayaan lahaa, daaquud baa tahay ninka Dhulbaanta, ninka ku dhimanaya ciidiisa weligaaba Ilaahay kuma naxariisto.
Haye.
Weligaaba Ilaahay kuma naxariisto baa ninka Garxajisa ku dhintay dhulqaano Dhulbaanta.
Waaye.
Sababtu dee waxay shalay anagu diidaynay ee aynu ka weerarnay ee aynu dabaabadiyo diyaaradihii samada maraya ku timinay, dee waxay ahayd ciidaynu leenahay.
Waa run.
Taasaa inoo hiilisay maantana.
U hiilisay waa ciidoodii ilaa iyagu ku beeray dee xad baa maray iyo Somaliland baa xukunta, dee waxba kama shaqaynayaan.
Waay. Waay.
Marka iminkana wuxuun baan odhan lahaa hayse sii jebininaye. Talabaad dadkan way falan yihiin oo way fooraraane, haddaanay fallayn oo aanay foorarin dee Muuse iyo ina Kahin iyo Saabangaalo shalay jebiyey maanta umay taliyeen dee oo kamay aqbaleen askartaasoo qura hataa dinaada dirirlay.
Wallahi waa iyo taaniyole waa idin horgelaya, bal ka war.
Dee maya, iyadoo shicibban la gaarin bay askartaasoo quri hataa adduunka qulbaagadiineedu qabsan lay.
Waa
Laakiin waa dad kimis looga soo xashaya maalin walba guriga Khadra Xayda maxay iyo way wada fooraraan oo wada falan yihiin ya.
Cajaayib wallah.
Wallaahi bilaahi imikadaasaa lasii wadaayo, waxaan kuli loo heesayaayo, balaayo loo akriyayo, loo xalaynayayo, waxaan kuli digrido iyo digaagad lagu qalayayo, waxaan kuli lasii wadayo falan yihiin. Haddaanay falayn ma maanta odhan layna sii duulno oo meel kale sii qabano?
May.
Iyadoo hadda maydkoodii oo shuxaya waxaan kuli subagu ka dareerayo qaarkood, waxaan kuli ayada laga soo ururinayo ayaankaa la helayo.
Ahey.
Dee may sii socdeen dee ogeyn caqligooda shaqaynayo.
Iyadoo alaabtaa la soo ururinayo wixii firdhadkii iyo meydkii ayaa la leeyahay waa sii soconnaa haddana, miyaan dad waalan?
Maxay ku sii socon? Wallaahi bilaahi talay beri baa gelfirfadhiisan jiran baa la odhanay xaqdaradu miyay shaqaysaa?
May.
Wallaahi nin waxaan kuli taariikhda lagu qoray beri baa halka.
Wadigii maqlayay dee imika ina Biden ku dhahay, ina Biden ku dhahay, waa kii yidhi haddii iska daaye, haddii aad soo dhaaftaan Yagoori,
Sax.
naagaha iyagana guursada.
Allah karim.
Kawar halka laysla marayo barwaaqoy, bal dhegayso halkii ay dhulbaantana taagan yahay iyo nacnacdeena.
Sax. Adduunka qaalmo rocodkiisa wallaahi bilaahi dadka hadduu kasii warhayo ciidamada armay hadasheen.
Wuxuu yidhi naagahana naga guurguursa, annaguna awriray oo ararato.